Soo dhawaada, halkan waa telefishinka Rays, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray dalka Tanzania, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo amray hay-adaha amniga iyo gargaarka in ay si deg deg ah uga jawaabaan xaaladaha gobolka Bakool, maamulka gobolka Banaadir oo shir deg deg ah ka yeeshay amniga caasimadda magaalada Muqdisho, khilaaf diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxay wadamada Turkiga iyo Ciraaq kadib markii diyaaradaha dagaalka Turkiga ay duqeyn ay ku geeriyoodeen 9 qof ka fuliyey gudaha wadanka Ciraaq. Xubintii cayaaraha ayaad sidoo kale ku daawan doontaan warkeena ee kusoo dhawaada. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Caruusha ee wadanka Tanzania, halkaas oo maanta uu ka furmayo shirka wadamada ku bahoobay dalada urur goboleedka Bariga Afrika. Madaxweynaha ayaa halkaasi waxa uu kulamo uu kula qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda wadamada Bariga Afrika ee kulankaasi ka qaybgalaya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Soomane.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya oo barqanimadii maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa gaaray magaalada Aruush ee dalka Tanzania. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aruush kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Tanzania. Waxaana intaasi kadib madaxweynaha loo gudbiyey dhinaca xarunta madaxtooyada dalkaasi. Madaxweynaha ayaa magaalada Aruush uga qaybgalaya shirka dalalka ku midaysan dalada bulshada Bariga Afrika ee loo yaqaano EAC, islamarkaana waxa uu madaxweyne Xasan madaxda dalkaasi uga warbixin doonaa fursadaha dhaqaale ee dalkeena, gaar ahaan dhanka wax soo saarka, maalgashiga dalalka, weliba dadaalada dhiiranaanta mudan ee ganacsiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadidda dhaqaalaha dalkeena iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ee ka dhoofo iskaashiga dalkeena ama weliba daladaha, taasoo shacabka Soomaaliyeed ugu saamaxaysa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ee abuuran karto kamid noqoshada dalada bulshada Geeska Afrika ee AEC. Waxaa ku midaysan 7 dal oo u dhexeeya hal baasaboor suuq oo muhiim u ah gobolka, kuwaasoo kale ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Burundi, Kenya, Rwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo weliba Tanzania. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sanadkii 2016-kii waxay gudbisay codsi kaga yimid noqoshada daladan si loo xaqiijiyo fududeynta socdaalka dadka Soomaaliyeed, suuqeynta wax soo saarka iyo weliba kobcinta dhaqaale ee dalka.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku amray hay-adaha amniga iyo gargaarka in ay deg deg uga jawaabaan xaaladaha bini-aadantinimo ee ka jira gobolka Bakool. Warkan mar kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Soomane.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa amray hay-adaha kala duwan ee amniga inay gargaar deg dega gaarsiiyaan uguna jawaabaan xaaladda gobolka Bakool oo deegaano ka mid a kooxda Al-Shabaab weerar ka qaadeen shalay. Dagaal culus ayaa Arbacadii shalay ka dhacay deegaano ku yaala xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya kadib markii maleeshiya ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab ay weerar saddex jiha ku qaadeen halkaasi. Dagaalyahan hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab waxay weerareen goobaha ay weerareen ayaa kala Yiid Ato, halkaasi oo ku dagaalameen Al-Shabaab iyo ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, waxaana halkaasi ka socday ku dhowaad ama dagaalkaasi ayaa socday ku dhowaad 5 saacadood. Sida laga soo sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha, amarka ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, warbixin oo ka siiyay deegaanada la weeraray. Ra-iisul wasaare Xamse waxa uu ballan qaaday in dowladda ay jawaab adag ka bixin doonto dhibaatada ay geysteen kooxda nabaadiidka Al-Shabaab, islamarkaana la gaarsiin lahaa shacabka deegaanada Siyiid iyo Aato oo ay dhibaatada soo gaartay, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay xafiiska gaarka ee ra-iisul wasaaraha dalka. Al-Shabaab ayaa waxay sheegeen inay qabsadeen Yiid iyo Aato, balse sheegashadaas ilaa hadda lama xaqiijin kara. Dowladda Soomaaliya ciidamadooda ayaana sheegay inaysan halkaasi la wareegin Al-Shabaab.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa shir deg deg ah ka yeeshay xaaladaha amniga ee magaalada Muqdisho kadib markii maalmihii lasoo dhaafay laga soo sheegayay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir falal liddi ku ah amniga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in maamulada degmooyinka lala xisaabtami doono haddii ay xil iska saari waayaan ka jawaabidda xaaladaha amni darro ee magaalada Muqdisho.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd. Sida aada la socotaan, waxaa caadaheeday asbuuciiba ama labadii asbuuc mar gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu la kulmo hay-adaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir, saldhigyada iyo dadkii kaletood ee uu shaqooyinka la leeyahay, sida agaasimayaasha iyo wixii lamidka ah. Maanta waxaa qabsoomay Kulan 21-kii bishii toddobaad 2022, kulan ay ka soo qayb galeen dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir guddoomiyaashooda iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha qaybaha afarta qaybood ee gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo taliya xigeenkiisa. Waxaase guddoominayey guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, iyo oo la joog waxaa kaloo la joogay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, mudane Cabdulqaadir Aanaboro. Waxaa looga hadlayay kulankaas qodobada soo socda. Ajendadu waxay aheeday sida ay u wada shaqayn karaan ama ay u sii xoojin lahaayeen wada shaqayntoodu. Hadda way wada shaqeeyaane hay-adaha amniga iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaletood waxaa looga wada hadlayay dakhli ururinta dowladda hoose iyo sidii loo dardargeli lahaa. Waxaa kaloo laga wada hadlayay oo la iska dhigaystay riboorada ku saabsan xaaladaha roobabka iyo maarayntooda ee magaalada Muqdisho ka jira. Guud ahaan qodobadaas oo dhan oo uu guddoominayay guddoomiyaha gobolka Banaadir waxay ku qabsoomeen sidii loogu talagalay. Guddoomiyuhu wuxuu ka dhiibay faahfaahin qaabka loo wada shaqaynayo iyo sida la doonayo in loogu wada dhaliyo howlaha, isaga oo tale ku bixiyey in la noqdo laba qof oo saaxiib ah, shaqada saaxiib ku ah, doonna isla saaran, sina aan marna u kala maarmin. Sidoo kaletood in layska kaashado waxyaabaha dhacaya oo ka imaanaya meediyaha ama dibadda shacabka kaletood, oo dhammaantooda laga yaabo mararka qaarkood inay si wax u dhaceen si ka duwan wax u sheegaan, loona baahan yahay in la xaqiijiyo, la baraatigareeyo, bulshadana lagu qanciyo xaqiiqda runta ah. Saas daraaddeeda guddoomiyaha gobolku wuxuu amar ku bixiyey in si joogto ah loo wada shaqeeyo xagga wada shaqaynta amniga ama booliiska iyo degmooyinka gobolka Banaadir. Sidoo kaletood wuxuu amar ku bixiyey in nadaafadda la xoojiyo, degmadii nadaafad lagu arkana mas-uuliyaddeeda uu qaadayo guddoomiyaha degmada, loo daadejinayo guddoomiyaha waaxda iyo guddoomiyaha laanta intaba. Ciidanka booliisku waa taageerayaasha, waa gacansiiyayaasha maamulka gobolka Banaadir. Shaqadii ay nala qabteenna wuxuu u soo jeediyey guddoomiyuhu ammaan maamulka gobolka Banaadir guud ahaan. Wuxuuse ku soo gunaanaday amar ah in la wada shaqeeyo si joogto ah wixii maanta ka dambeeya, haddii dhaldhaliilo iyo isxamasho iyo hoos ka hadal ay jireen in la saxo oon dib dambe aanay noogu soo noqonin. Mas-uuliyaddaasna dhammaystirkeeda waxaa loo xil saaray taliyaha qaybta guud, taliya qaybyada iyo waaxda xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa magacaabay xubno ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo qiimeyn ku sameyn doona xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Arrintan waxa ay ka dambeysay kadib markii guddoonka uu kulan uu la qaatay xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo uu kala hadlay wada shaqaynta iyo weliba ka jawaabidda xaaladaha abaaraha ee ka jira deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Waxaa halkan isugu yimid dhammaan xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed iyo qaar ka mid ah Jubbaland, xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanadaasi Jubbaland. Waxaana looga hadlayay ajendaha koowaad ahaa midnimada deegaanada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, arrinta abaaraha, qodobka saddexaad oo ah sidii loola dagaalami lahaa nabaddiidka Al-Shabaab. Saddexdan qodob ayaa ajanduhu ahaa.
May casho sharaf ka casuumay dhammaan xildhibaanada lamada aqal ee deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Kulankaas oo daaranayay intii lakuwada talada guud ahaan gobolka una mathalaana iyo xaaladaha Soomaali. Markaan kulankaas muhiimadiis maxay tahay? Intii guddoomiyaha usla qaadada wada tashi buuxo xildhibaanada deegaan doorashada ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, guddoomiyaha use oo ku damqadow mas-uuliyadda saaran may la raay gududow yaa qodobo may lahasla kasay abaaro oo hadda xaaladii eedan daranta oo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ka habsadeen iyo amni darada oo Koonfur Galbeed khaas aan haysata. Lamadaas qodob Iyo xildhibaanada midnimada iyo wada shaqeynta maamulka heer federaal iyo heer maamul goboleed yaa kulanka muhiimadiisa hayti. Markan kulanka dhammaan wali marna xildhibaanadii laha ku dooradii Koonfur Galbeed wada roogan.
Runtii kulanka caawa wuxuu ahaa casho sharaf oo inta badan abaabulkiisii ay lahaayeen xildhibaanada deegaan doorashadoodii ay tahay Koonfur Galbeed. Waxaana inta badan aan uga hadlaynay damaha iyo xaaladaha degdega ee deegaanada ka jira oo ay ugu horeeyaan abaaraha baahsan ee dalka guud ahaan ka jiro, gaar ahaan deegaanada ay saameyntu abaaraha ba'an ay ku leeyihiinna ay tahay Koonfur Galbeed, deegaanadan kale sidoo kale ee Jubbaland. Xildhibaanadu deegaan doorashadoodii deegaanka uu yahay waxay caawa runtii ay sameeyeen arrin aada u wanaagsan oo ah in abaarihii deegaanka ku habsaday gurmud adag laga sameeyo. Runtii dareenkeegana aan u muujino shacabkii aanu matalaynay, wixii karaankeega Ilaahay naga soo qaadayna aan gurmad abaareed aan ka sameyno, aan aruurino. Sidoo kale dowladda, indhaha dowladda iyo guud ahaan dadka muxsiniinta ah ee damqanaya inaan kusoo jeedino deegaanada dhibka weyn abaar iyo amni darada isugu darsameen. Marka kulanku runtii intaasu daarnaa. Haddee waxaa isugu yimaaday guud ahaan inta badan xildhibaanadii deegaanada kasoo jeeday iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda ee Jubbaland. Waxaana rajaynayaa insha Allah in sida ugu dhaqsiyaha badan aan deegaanadii ugu noqon doono, gurmadna loo gaarsiin doono. Waxaanu sameynay guddi abaarahaasi aan u saarnay oo ka shaqayn doona guud ahaan dadka ay tahay in wax laga raadiyo iyo xildhibaanada laftirkoodaba isku abaabuli doono.
Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo laga sameeyey gudaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Baaji Cabdulaahi ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaysa.
Ciidamada kumandoska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka toddobaad guutada 16aad, ayaa howlgalo ka dhan ah ururka Al-Shabaab ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa ciidamada si gaar ah uga fuliyey deegaanka Madaxgiza ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo si weyn uga xooganaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Taliyaha ururka toddobaad guutada 16aad ciidanka kumaandoska Danab, laba xidigle Siciid Muuse Xasan Siciid Qabiib, ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay saddex dagaalamo oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Madaxgiza ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in howlgalka ay kusoo furteen laba qoray oo nooca AK-47 oo isticmaalayeen Al-Shabaab, kuwaasoo uu sheegay inay laamaha amniga kale ee dalka u gudbinayaan. Ciidamada kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa inta badan howlgallo gaar ah ka sameeya deegaanada iyo degmooyinka ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada maamulka Puntland, kaas oo xooga lagu saaray amniga deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaa warkan mar kale inoo faahfaahinaya waryaheena Anas Soomane.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiyey shirka golaha xukuumadda dowladda Puntland oo looga hadlay amniga guud, gurmadka abaaraha, natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee la shaaciyey iyo fasalka 12aad dowladda ay ku bixisay qarashkeeda imtixaanka lagu saxayo. Shirka waxaa in badan diradda ugu horeyn ay ku saareen shirkaasi golaha wasiirada maamulka Puntland amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaana amniga looga hadlay shirkan waxa uu ka dhageystay laamaha ammaanka, siiba wasiirka amniga gudaha Galan, isagoona warbixin ka siiyey amniga guud ee deegaanada maamulka Puntland. Waxaana la wadaagay uu maalmihii ugu dambeeyey weerara halkaasi ka dhacayay, dagaal u dhexeeyay ciidamada PSF iyo PMPF ta Puntland oo ka dhacay magaalada Boosaaso, siiba garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sidoo kale waxaa looga hadlay gurmadka abaaraha iyo weliba in xilligan deeqa ay soo gaarsiin doonto dowladda Soomaaliya, sida u ballan qaaday ereyga gaarka arrimaha gurmadka abaaraha ee u fadhiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo halkaasi gaaray. Sidoo kale waxaa kulankaasi diiradda lagu saaray natiijada imtixaanka fasalka sideedaad oo dhowaan ay shaacisay wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland iyo sixideeda fasalka 12aad ee dowladda Puntland ku bixisay lacago aad cadadooda aan loo qiyaasi karin. Shirkan waxa uu madaxweynaha ku weelinaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, waa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Sidoo kale waxaa looga hadlay tartanka kubadda kolayga ee deegaanada Puntland ka socda.
Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii cayaaraha ee warkeenna, waxaana soo jeedinaya Maxamed Biibaaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah sida laga soo xiganaya tababaraha kooxda kubadda cagta Barcelona Xavi ayaana markaa sheegaya in markaan ay u jeesan doonaan iskuday ku aadan ciiraankana ka tirsan kooxda Manchester City ee Laporte, kaasi oo ay u arkaan in uu wax weyn ka qaban karo shaqada difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona ayaa labadii toddobaad ugu dambeysay waxay xoojinaysay iskudayga ku aadan xidiga kooxda Sevilla Jules Kounde, kaasi oo u muuqanaya inuu u dhaqaaqi doono gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea, inkastoo aysan awoodi karin dhaqaalaha faraha badan ay kooxda Sevilla ay ku qiimeynaysa laacibkaasi Jules Kounde. Waxaana kooxda kubadda cagta Barcelona markan ay doonaysaa dalab iskuday ah oo ku aadan xidigaasi Aymeric Laporte inay kaga dhaadhiciyaan kasoo dhaqaaqista garoonka Etihad Stadium si laacibka ugu soo dhaqaaqo garoonka Nou Camp ee kooxda Barcelona. Xidigani Aymeric Laporte ayaa garoonka Etihad Stadium u dhaqaaqay 30-kii Janaayo sanadii 2018, waxaana heshiiskiisa uu soconaya tan iyo sanadka 2025, balse Barcelona ayaa doonaysa ka hor suuqa inuu inta uusan xirmin in ciyaaraankaasiba ay ka dhaadhicin doonaan soo dhaqaaqista Barcelona. Maalmihii ugu dambeeyay laacibkani ayaa ka cagajiidayay in guud ahaanba uu kusii sugnaado Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigani ayaa aad loola xiriirinaya kooxo kala duwan ee ka dhisan qaaradda Yurub, inkastoo waqtigii dhimashada guud ahaanba ay albaabada ka xirteen dalabka ku aadan xidiga Cristiano Ronaldo, waxaana ka mid ahaa Bayern Munich, Chelsea, Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo ah kooxda kaliya hadda la filayo inay isugu soo hartay, inkastoo ayna marka ay sheegtay inaysan ka bixi karin lacagaha faraha badan ee dhinaca mushaaraadka ciyaaraanku marka uu doonayo. Saas darteeda Real Madrid waxa ay tilmaamtay inaysan rajo ka qabin in dib ugu soo laabto Cristiano Ronaldo oo istaadiyaha Santiago Bernabeu ka dhaqaaqay 2018kii markii uu ambabaxayo kooxda Juventus. Balse hadda waxaa lasoo warinayaa in Cristiano Ronaldo jahwareer xoogan uu ka haysto xiriiradii kala duwanaa uu marka uu la sameynayo kooxaha gaar ahaan uu marka uu doonayay. Saas darteeda ninkan da'diisu ay sii cagcageynayso 37 sano ayaa koox walbaba guud ahaanba iska diiday. Haddaba laacibkani ayaa Real Madrid waqti wacanba ku soo qaatay intii u dhaxaysay sanadihii 2009 2018, waxaana uu kula guuleystay koob aad u fara badan. Laakiin hadda waxaa Cristiano Ronaldo uu kaliya uu diyaar u yahay in marka uu la sii joogo kooxdiisa, haddii kalena guud ahaanba uu isaga dhaqaaqo, isagoo markaa fursadda u tahay inuu u dhaqaaqayo horyaalka waddankaasi Sacuudi Carabiya oo malaayiin aad u fara badan diyaar u ah inay ku qarash gareeyaan magaca Cristiano Ronaldo. Sida warbaahinada kala duwanba qaarkoodba ay tilmaamayaan, Manchester City ayaa tilaabo horumar leh u qaaday siday u heli lahaayeen ciiraankani difaaca kooxda kubadda cagta ee Brighton Marc Cucurella, kaasi oo markaa loo arkay inuu yahay ninka kaliya ee bedelaya booska Zinchenko oo markaa u dhaqaaqay kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin qiimaha 30 milyan ee lagu soo diiday ama lagu soo celiyo kooxda kubadda cagta Manchester City waxay ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Brighton inay markaa diyaar u tahay inay hesho adduun lacageed gaaraya 50 milyan oo lacagta banka. Laakiin Manchester City ayaa la leeyahay waa ay ku qasban tahay inay bixiso qiimahaasi, maxaa yeelay waxay kooxda kubadda cagta Brighton ay fursad xoogan ay siisay maamulka City inta uusan xirman suuqa kala iibsiga ka hor. Waxay kooxda kubadda cagta ee Manchester City qorsheynaysaa sida ugu dhaqsiyaha badanba in ay soo gabagabeeyaan oo dalabkaasina ay ka dhigaan mid ay sii kordhinayaan si ay kaga dhaadhiciyaan maamulka Brighton inay markaas soo fasaxaan xidiga Marc Cucurella. Kadib markii maamulka kooxda kubadda cagta Chelsea ay sameeyeen isku daygii ugu dambeeyay oo marka ay kaga dhaadhicinayeen maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla in ciyaaraankaasi uu soo dhaqaaqo horyaalka Premier League, wiilka reer France ah ayaana markaa la sheegayaaba in adduun dhan 55 milyan oo lacagta banka ay ka gudbisay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Thomas Tuchel ayaa markaa u arkaya xiddigan Jules Kounde inuu buuxiyo boosaskii ay ka dhaqaaqeen Christensen iyo sidoo kale xiddiga lagu magacaabo Rudiger, oo labada xidigba markaa ku kala biiray Real Madrid iyo Barcelona. Haddaba waxaa la leeyahay waqtiga kan xaadirka aad bay ugu riyaaqeen maamulka kooxda kubadda cagta Sevilla dalabka 55 milyan. Ciyaaraankani ayaana markaa la filan karaaba in uu heshiis 5 sannadood markaa kooxda uu la gali doono, taas oo ay markaa ka dhigan tahay saacadaha soo socdaba in ciyaaraankani Jules Kounde uu noqon doono mid si rasmi ah tijaabada caafimaadka ugu mari doono kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Welina ogow, Barcelona wax jawaab ah maysan ka soo bixin iyo in ay markaa sii kordhin karaan qiimaha Chelsea ay ku doonayso ciyaaraankaasi inay kula wareegto. Qaar ka mid ah xubnaha.
Sare ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa istusaya in ay markaa u dhaqaaqi karaan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Leicester City James Maddison, oo la aaminsan yahay sanadkii tagay 2021 inay aad u xiiseynayaan isla kooxa ka dhisan horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo uu hogaaminaya macallin Antonio Conte oo dhawaan markaa la soo saxiixday ku dhawaad lix ciyaartooy ayaana markaa rajeynaya in Tottenham weli ay natiijooyin xooggan ay kasoo gaarto xidigo kale oo ay u arkaan ah inay markaa noqon doonaan kuwo lagu soo xoojin doono ka qaybgalka tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League iyo natiijada Spurs ay ka leedahay inay markaa ka salgaaraan xilli ciyaareedka cusub ee horyaalka Premier League oo ay markaa mashaqadeedu ay aad u sii adkaanayso. Sidaas darteeda kooxda kubadda cagta Spurs ayaa istusinaysa isku daygaasi inay markaa kusoo guuleysan karaan, waaba hadiiba ay dalabka ugu horeeya ka gudbiso kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, dalabkani oo ay markaa ku doonayaan xidigani James Maddison ee u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Leicester City. Inta ayaan kusoo afmeeraya xubinteena ciyaaraha warka waad ka daawanayseen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta intaynu ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho halkaas aynoo joogo. Intaan warkan midkiisa xiga ku kulmayno, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.